Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, aad baa idiin salaamayaa. Xabaddu hadda waa soo bilaabatay oo maanta waataan haddaay muuqaalka hore aan kaga hadlay in nabadayn la rabo in la dhex dhigo. Horta dadka deegaanada, intaan qodobkay kale u gudbin, baan rabaa inaan ummadda u sheego gardaradu ma fiicna. Aniga tolkay, khaasatan Daarood, ba halkan aan kala hadlaya. War deegaanadu ay wax ka socdaan waa deegaan Daarood weeye, deegaan Hawiye leeyahay, deegaan Habargidir leedahay, deegaan cid kale ay leedahay dagaal kama socdo. Soomaali anaa u caddaynaya, meesha lagu dagaalamayo waxaa iskale wiilashan Muumin Aadan oo quud iyo la qaaraana Puntland. Haddaad sidoo colaad a waxba ku lahayn, ninaga ma tihid. Haddaadan nabadna aad rool ku lahayn, dee ninaga ma noqonayso. Waxay u dhexeeya waa khaniis caloosha u shaqaystaa weeye. Maanta Galmudug waxay soo dirtay nabadayn. Waa uga mahad celinaya madaxweyne Qorqoor, ninaan kala gabanaya ma leh. 5 sano uu meeshaa fadhiyey Galmudug, wasaarada dhis, halkan dhis, laamiya dhis, madaxtooye aysa weligeed arag u dhis. Waa ku ammaanaya, deegaankiisu buu wax taraya. Waa ninka hadduu kaa fiicay, anu waa sheega, xaasid ma ahi. Laakiin waxa aan dhibsanaya waxa ay tahay, war wiilkan qaadoolahayo Liibaan Shuluq la dhaho, tolkii soo humaynaya oo deegaanada shalay tolkii lagu soo dhoweeyey markii abaartu haysay garan la, war dadkan Allah kala qaboojiyey. Taasi waa qodob. Qodobka kale waa maxay? War meesha lagu dagaalamaya waa Puntland, waa hooyadii federaalka gurigeedii weeye. Anuu mahay caloosha u shaqaysta. Haddaa caloosha u shaqaystahay dani ma dheheen may, maya ma idhaahdeen maya. Qofku inuu yaqaano weye waxaas. Aniga may ma yeelayo. Waxa wax caqliga geli kara maaha. Waxaan caqliga gelayn dad reer Puntland ah oo qabiiladii Puntland wada dhistay oo deegaankooda colaad ka socoto baa Puntland gacmaha ka laabatay. Markaasaa warqad xuna, walaalayaal, walaalayaalow, walaalayaalow, heshiiya. Oo maxaa lagu heshiiyaa? Deegaanka xabadda ka socoto waa deegaan Puntland. Maxaa lagu heshiiyaa meeshaan lagu dagaalamayo oo Leelkase ama Muumin Aadan uu degan yahay oo aan ciidan hubaysan oo aan joogin Daarood kale ah oo cid kale aysan degganayn oo ay degan yihiin reer miyiga Leelkasaha ah? Way uu shalay Puntland kuula dhisanay haddaa warqad xuna la daba joogtid. Waxaasaa marka waxa lagu leeyahay Puntland la wada leeyahay. War Puntland hadday Majeerteen ilaali, Majeerteenka keliya ilaalisana waa meesheeda. Hadday ummadaha kale ay wax ku darsatay ee ilaalinaysana waa meesheeda. Anigu malihi Puntland colaad ha gasho, nin weyn baan ahay, colaad laigama baran. Laakiin waxaan leeyahay, war munaafiqnimada inta la iska daayo, guddi ha loo diro, ciidan ha la dhex dhigo, Galmudug ha lagala xaalo. Galmudug waa tan maalintii dhawata gabadha Fardoosa iyo Leelkasaa ay imaanaysay. Maalintii dhawata uu imaanayay ninka la dhaho Fiqi, xaggee bay ka soo degeen? Puntland bay ka soo degeen. Waxay ka soo degeen Galmudug. Puntland waa loo diiday, dad nabadeen rabaa loo diiday Puntland inay ka soo degaan. Hadda Puntlanday dagaalka caddaysta oo waxaa tidhahdaa Liibaan Shuluq oo qaadwalaha ah oo qaadkiisu Puntland ka dego oo ilaa ka dego meesha la yidhaahdo Baran iyo Ceergaabo iyo Laasacaanood iyo Garow uu ka dego, waxaad tidhahdaan war ninkaan colaadaan iyo waxaan dhan shirinaya baan la safannahay. Waa ogahay wiilka dariiqaadka waa keenaa Puntland. Shalay waxaa keeni jiray Maryan Duulo, Xaawo Cad, Barna Jiqilood oo gabdha reer Puntland. 100 jeer horaa sheegay, warka laguma noqnoqdo. Laakiin deegaan Puntland baa hadda caawadan xabad ka socotaa, nabadeedna rool kuma leh hooyadii federaalka. Sababtu waa maxay? Wiilashaan dagaalamaya waa aabbihii federaalka. Wiilashaan dagaalamaya ee kibray ee qooqay ee doobinaya ee kartida sheegtay ee awoodda sheegtay, Xasan Sheekh baa adeerkooda. Maamulkooda Galmudug waa ka soo duuleen, waa ka soo tageen, deegaan kale yimaadeen, maamulkoodii baa ka daba yimi, nabad ku baaqaya. Nabaddii waa diideen. Laakiin waxa aan fahmi lahay waxa ay tahay, war dadkan deegaanka xabaddu ka socoto waa Puntland. Meeda Puntland la wada dhistay? Meeyey nimankan dadkii xataa hadday xataa dhihi lahaa waryaa reer mii baa tiina joogsada colaadaan, reer mii ma aha. Laakiin anigu danteeda waa aqaanaayo, fulaynimada dee dhaqan baa u leenahay. Fulaynimada maanta xabadda Gaalka ayaa u baqaynaa, xabadda Gaalka ayaa uga baqaynaa, wax kale uga baqi mayno. Laakiin wiilasha xabadda nagu soo ridaya niman baqaya maaha. Diinu rabbulkacba inaan wararka been ka sheegin, wiilal baqaya oo ka baqaya iisheeg ama Daarood ka baqaya ama Puntland ka baqaya ma aha. In adeerkooda qaadwala ah oo Liibaan Shuluq la yidhaahdo baa dabada ka riixaya, hantida u gadaya, baabuurta u gadaya, tiknikada soo saaraya, dhahaya dagaalama. Waxaa marka isweydiin mudan waxay tahay, maalinta aragtid inuu Leelkasi wax iska celinayo, walaalow, nabaddan aad jeclaysanayso Deegaanka wax ka socdaana waa Puntland. Warniyow, mid buu kuu sheegaa, Puntland la wada dhis, haddii la wada dhistay saa kusii dhisnaan mayso. Dadkan Leelkasa haddaa adigu mas-uul ka tahay oo dowladdooda aad tahay, ama nabad ku baaq ama colaad ku baaq, labadaa weji midaa lagugu yimaado. Laakiin maanta markay lasoo diray wasiirada oo nabadda lagu baaqay, waa soo dhoweynaya anugu nabadda, wasiiradana waa soo dhoweynaya uu Qorqor soo diray. Deegaanka anugu waa degana, anuu nin Daarooda Galmudug degan. Colaad aniga khaas oo Yacquub ah oo aan leeyahay Sacad baa u qabaa ma jirto. Laakiin war Liibaan Shuluqow, wiilashaan aad dabka ku shubayso ee Sacadka ah, anuu Sacad u asnaqaanaayo, ka baqi maayo. Deegaankan wiilasha le ee Muumin Aadanna wiilal Sacad ka baqeeya ma aha, wiilal Hawiye ka baqeeyana ma aha, wiilal colaad loo tilmaamayana ma aha, wiilal dagaal maanta ka baqeeyana ma aha. Anugu oday baan ahay, laakiin oday iyadoo xaafadayda nabad xabad ka dhacayso, Rabbiyo baan ku dhaartay inaan nabad ku baaqayn. Wallaahi, wallaahi, wallaahi inaan nabad ku baaqayn. Waxaan ku baaqayaa waxa ay tahay, Puntlanday ama ka hara nimankan iyo Majartenow ama ilma adeerayaalow, ama dagaalka la gala ama nabad dadkan dhex dhiga. Sacad adigu waa kula dhashaa, wiili abtigiisaa tihiin. Adigii Sacad cidna cid idiin kala turjumaysa ma leh. Laakiin colaaddan ninka shirinaya oo maanta halkaa ka wada, war waa ninkaas weeye Liibaan Shuluq la dhaho ee qaadwalaha wey. Maalintii $1 milyan baa akoonkiisa soo gasha, $1 milyan baa maalintii akoonkiisa ku soo dhacda. Marka waa ayaandare lixaadkeeda leh in kibray reerkiisii oo kibray, Galmudug waxba ka maqlayn, cid kale waxba ka maqlayn, hubkii dowladda federaalka siisay, hubkii Galmudug ay siisay, la yidhi Al-Shabaab isaga celiya, kula dagaalama deegaanada kaa maqan raasada, intay ka soo carareen dadkii shalay soo dhoweeyey xabad ku soo bilaabay. Marka wiilasha Muumin Caabid inay isaga filan yihiin waa ogahay. Intii dagaalka uu socdayna mar kale ku celinaya, khasaaraha ugu badan iyagu soo gaaray waa sababtay u gamilaa yihiin weeye. Ceelkii Jicbuurna ee ku yaallay ee riiggaa saasuu biyaha u tufaya, nin looga heebeysanayo male ceelkaas. Sababta deegaan ku yaalla anigu waa deegaankaygii weeye. Ilaa saxa quruna anaa degan. Inta aan deganahayna haddaan ceel ka dhisanayo iyo haddaan kiniisada ka dhisanayo iyo haddaan diskooya ka dhisanayo, nina weydiin maayo. Afleelkas anaa ku hadlay, nin aan weydiinayo ama Dani ha noqdo ama Liibaan Shuluq ha noqdo, ninna weydiin maayo. Laakiin nabadda ee nimankaana diideen oo maamulkooda ka diideen oo deegaankooda ka diideen, oo waxaan la yaabanahay Puntland ay baryayso, oo waxaan la yaabanahay ay baryayaan kuwii kale ee deegaan ka deganaa. Ay fiiri bal, gobolka Mudug bay xabaddu ka socotaa, meeshay ka socotana annagaa degan. Ani waxaaba ceeb bay igu filan ba inaan dad intaa soo istaaga dhaho deegaankayga wiilal Sacad ay ku soo duuleeno, halkaasi xabaddu ka socotaa. Waa reer baadiya lagu leeyahay. Maxaa reer baadiya? Reer baadiya maa, waa reer magaal. Niman reer magaal ah oo kibray oo dowladda federaalka fashilinaya oo adeerkood maalinta kursiga fuulo keliya xineeye yeesha, hadduu caawa ka dego oo nin Daarada kursiga uu fuulo u daba dhaqaya, Hawiyo soo jaajuusaya, aan waxba qabsan karin inay yihiin oo wiilal kibre ay yihiin igama qarsoona. Ninna kala gaban maayo. Laakiin waxa ay andaranaya waxa weeye halkan hooyadii federaalka, wallaahi billah, hooyada iyo aabbaa kala xiliya badan. Wallaahi waa dhaartay. Sababta aabbuhu waaba dadaalayaa, waa ujeedaa wiilashaa waa kibreen oo waa dadaalayaa, guddi buu soo dirayaayo, nabadeyntii buu wadaayo, dowladda federaalka cidda ka socotuu soo dhaweynaya oo ciddaa ka qayb qaadanaysa. Laakiin annagu waxay dowladda federaal ka yimaadeen soo dhaweyn mayno. Sidii nin ragana ileen maanta Dani waa kale, haddii xataa la dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud buu iska celinaya, haddii la dhihi lahaa xataa uma hiilin karo nimankii. Qaadka wiilkiisaa gada, tolkii uma hiilin karo. Ilaa waa ka Liibaan Shuluqba qaadku iibiya, waana qaadwale. Hadduu tolkii qaadwale kugu soo hubeeyey, wiilka Dani waa qaadwale, muu tolkii hubeeyo? Muumin Aadan, maxaa beenta laisugu sheegaya? Maxaa bageed loogu gabanaya? Halkan waxaan kala hadlaya beelaha Daarood baa kala hadlaya. War nin kastoo meeshaa tegi kara tag. Xataa hadday aniga khasab igu noqoto tigidkaan soo goosanaya anoo Yacquub Siyaada, hadday khasab igu noqoto inaan meeshaa imaado, niyow geerida waxaa la dhaho Ilaahay baa gacantiisa haya. Laakiin magacaa ba iyo maalkaa ba waxa la qaatay. War magacaa ba baa la qaatay, maalkaa ba baa la qaatay, intuu magacaagu bici lahaa. Deegaan Puntland baa xabad ka socota, cid ka jawaabi karta maleh, cid ficilka muujin karta maleh, madaxa gibida hoos loo roganaya. Wiil baa halkan kibray, Liibaan Shuluq la dhaho, $1 milyan maantii faa'iidaya. Alaysa minkum rajulun rashiid? War nin run sheegaya idinka soo bixi maayo miya? Marka Dani iyo tiimkiisa waxaan leeyahay iska daayaan leeyahay. Maantoo kale markaad naftaada u yaabta nabadoon ha noqon.
Baa lagu jeedaa inaad baqayso. Shalay soo annaga Cisaaq ku degiya dama lahayn. Markay Cisaaq shalay ee gabdhaha iyo wiilasha Dhulbaantay ee dhagax tuurayay, soo annaga wixii tiknika wadnay mee? Xiniyihii shalay aanu lahayn mee? Awooddii aanu shalay lahayn mee? Kartidii aanu shalay lahayn mee? Oo Cisaaq aan u lahayn? Ma shalay baan colaad ka shaqaynayn? Ma shalay baan nabad ka shaqaynayn? Yaan wejiga si laga dhigan dee, yaan wejiga talo waa isfahmaynaaye, yaa wejiga xaar lasu marsan. Nimanka lababa ugu heeli ama nabad la raadi. Labadu waa is dhaleen, waa oga, waa wiil iyo abtigiisa, deegaanka waa ka wada badan yahay. Laakiin kibirka ragga uma fiicna. Kibirka wax la qaatana ma aha. Marka hooyadii federaalka iyo dhammaanka waa ka salaamaya Somaliland u sheegay, waa lagu wareeray. Leelkasa dagaal ma wado. Qof Leelkasa oo dagaal wada ma jiro. Haddaa kuu sheegaya, dagaalka wiilasha Sacadka ah iyo qaaduulahooda Liibaan Shuruq baa wada, cid kaloo wadda male. Haddii dhul Sacad ka maqan yahayna, Habar Gidir buu wuxuu uga maqan yahay, Al-Shabaab buu uga maqan yahay. Leelkasana dhulka ma haysto. Meesha deegaankii xabaddu ka socotana waa Puntland wey. Laakiin mee ciddii ama nimankan dagaal ku jira rasaasta la gaari lahayd oo hoos ka sii xataa wax ugu geeli lahayd oo ii sheeg ama nabadda ku baaqi lahayd, intuu nin noqdo go'shaada turto dhaho, waree isdaaya, maanta maalin Soomaali dagaal sukeeya qaadi karta ma ahayn. Labada caqli marka haddii mid lagaa waayo, calaacal kuma fiicna. Anu calaacal intaa calaacal anu iska aamusaya, runtaa la rabaa. Intaa calaacal hooyadii waxay dhihi jirta maandhow rag hortii ha caban. Intaa meel soo fadhiista aan calaacal meel ula soo fadhiisan lahaa. Anigu wiilashaa Muumin Aadan baan daarado dhan waxaa leeyahay waa laga khaldaya, wiilasha u hiiliya. Wixii Hawiye ay wax kala garanayo codkayga uu soo gaaray, waxaan leeyahay war wiilashaas ilma adeertiin haddaa qabsan kartaan qabsada. Waa Qorqor waa nabadoon aan ku xadgudbo oo been ka sheego. Sababta gabadha Fardowse iyo shalay markii soo degayeen isagaa soo dhoweeyey, iyo ninka la yidhahdo magaciisa Fiqi iyo oo ay nabadda taageerayeen. Maanta gole wasiiru ku dhawaaqay. Intaa ka badan dee haddaan cayaana cilqabaa waa nabadoon weeye, reerkiisa sharaf iyo Ciise la rabo, wasaarada iyo dekada iyo howl iyo dhismayaal ugu mashquulsan weeye. Laakiin waxaan waxa qasaya waa saqajaankaas Libaashuluqa wey. Puntlandna waxaan la yaabay maalin allaala maalinta arkaa Leelkasa wax iska celinaya unbay miirsanaysaa, leeyahay walaalayaalow nabadda ilaaliya, walaalayaalow. Wax kale ma ahe, in Galkacyo xabaddu ka bilaabataan ka baqaynaa. Intaa Sacad inuu Leelkasa weeraro habeenka dhan hoos ilaahu weeraraan baa ku heynaa. Rabbiyow, Rabbiyow, ilaahu weeraraan, ilaahu ay dagaal qaadaan, ilaahu Rabbiyow raxmaanow naga sii jeedi weeye. Mar horaan sheegay Sacad dooxadii Mudug waa hanti, laakiin dhanka Leelkasaa maaha. Ceel ka cabi maayo, ceel wallaahi USA uga guranay nidiina warabbulkacab. Laakiin dhankan kale waa hanti, anaa sheegaya oo nina ka baqayn. Laakiin beri beri baa fiidoogaa lagu daari doonaa. Wallaahi cadiim baan ku yidhi, wallaahi diina war maalinta wiil baa ku dilay magaalada Gaalkacyo la garanayo, Cabdi Ciisa, nabadoonkiisa kan la dilaya nabad buu ku baaqay. Ninka la dilay bajaaj bentay kala degeen beerka ka garaacay inuu dilay nabadoonkiisii. Markaas ka hor anaa ka hadlay. Muxuu lahaa mataqaanaa? Walaalayaalow, walaalayaal, nabadda ha la ilaaliyo, walaalayaalow nabadda. War waxaa yidhi nabadoonkaan qaylinaya, muxuu la qaylinayaa? Ile wiilkiisa inta bajaaj lagala degay baa Gaalkacyo gudaheeda beerka lagaga garaacay. Markii xataa ay garaacayaan qori suyo laba dhuumooda baa dhankaas Galmudug intuu ka soo kacay oo dhankan qaad ka soo doontay oo afar wiil keliya saaran yihiin oo isaga soo baashaalay oo xoogaa ku soo qayilay buu gudahaas ka soo galay, xaafaddiisa iska gala. Nabadoonkiisa nabad buu ku baaqay. Nabadoonkiisa dhammaan ninkaasi nabad buu ku baaqay. Wuxuu lahaa walaalayaalo, colaadda hala damiyo oo ii sheeg nabad. War nin qeyrka ayaa nabad diiday oo tolkii diideen oo isagu diiday oo ehelkiisu diideen, waxa adiga ku fadhiisa maxay tahay marka? Ayaan dara lixaadkeeda la wey. Marka meeshaan Puntland la dhaho, hooyadii federaalka iyo wasaarad qurux badan baa dhisanay iyo ii sheegay siyaasad baa waxna laga weydiiya. Yaa siyaasad wax naga weydiinaya? Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud xataa nalama sheekayste, xataa salaan nagama qaada Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay markuu Farmaajo joogayna baasuukayaal baa rarayn, baasuuka arara tiyoo kale weeye. Hadda haddaan Sacad baasuuka wararin baa nasiib leenaha. Wallahi diin warabulkacba. Idinkuwaas waxaas leedihin Yacquub uu iska hadlaya, laakiin Yacquub runtaa loogu yimaadaayo. Ani waxaan ka baqayaa hadda inaan kaarayaal Sacad u rarno.
Oo dhaana Sacad quruxow, Sacadow, hoo kaarahaas adigu kugu qurux badan yahay, BM kan adigu kugu qurux badan yahay, Sacadow. Caqligii shalay markaan Farmaajo weeraraynaa nugu jira niyo. Caqligii shalay markaan Farmaajo baasuukayaasha u raranaynay oo uu naga fadhiyi waayey oo annagu aan keensan oo ammaan aan sii weynay oo buluqbuluqda ku haynay, caqligii baa nagu jira. Marka dad caqligaa ku jira, walaa cadad walaa xisaab. Halka waa uga mahad celinaya dowladda federaalka, dadaal badan bay ka muujisay in colaaddaa la joojiyo. Qorqor waa uga mahad celinaya, laakiin Puntland iyo Libaashuluq midna uga mahad celin maayo. Libaashuluq oo colaadan wadana uga mahad celin maayo. Puntland oo colaadan haddayse Libaashuluq aan ii sheeg aan aysan la safnayn, roolkii nabadda gabtayna halkan waxaa uga soo jeedinayaa eed. Labadaas qolo eed baa uga soo jeedinaya. Anuu caqligaygu waa rogrogaa arrinta diin warabbulkacba intaa rogrogo oo fiiriyo baa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ka fiiriya. Laakiin meesha lagu dagaalamaya damiirkaygu waa diiday. Waa deegaan Puntland wey, gudaha iyagii wey, ubucdii wey, ubucdii meeshaan deganayn wey. Ma nin faa ma nin raga faanka uma fiicnaniyo. Dadku waa ku wareereen xaggee horta xabaddu ka socotaa. Maalin kasta waxaa la maqlayaa xabad baa Sacad soo riday, markaasaa reer Muumin Aadan baa u jawaabay. Xabaddu xaggee ka socotaa? Dadkii waa ku wareeray. Arfa isgaarsiiya muuqaalkan sangur baata isgaarsiiya. Dadkii baa yaaban. Dadka anaa u sheegaya, war meesha xabaddu ka socoto Jicbuur iyo Saaxa Qurun iyo Dalsan iyo Meegaagtay haddaa maqasho, Habar Gidir ma degaan. Waa aniga deegaankaygii weye, gurigaygii weye, xaafadaydii weye, ubucdaydii weye, ubucdaydi aniga xaafadaydii weye. Waa marka dadka waa ku wareera xataa meesha xabaddu ka socoto. Meesha xabaddu ka socoto waa aniga gurigaygii weye, gurigaygii weeye meesha xabaddu ka socoto. Markaasaa Puntlandna aysan dadkan lasoo weeraray ilaa wadada horeer Puntland aysan colaad iyo nabad midna shaqo ku lahayn, ilaa calaacal ma ahe. Dee hal midaa dhiman, inaan baasuukayaasha rarno, sabaayadda dubno oo Sacadka u dubno weliba. Sacadow, Sacadow, sabaayadda miiga haysa? Sacadow, waatan sabaayaddu Sacadku cuni jiray. Wax kale oo dhiman ma jirto. Adaa wasalaam. Ninka intaa ka dambaysa anoo Yacquub Siyaad iga rabo, naftiisa been buu u sheegay. Ninkii ku dhaha dowladda federaalka baa hawshan ku jirtana been bu Ilaahay u sheegay. Kuma jirto. Dadkan lama jara habaabiyo. Dowladda federaalka waxay ku jirta male. Guddi bay soo dirtay. Gabadha wasiirka ah ee Leelkase ee weliba qof adag ah baa ku jiray guddigay soo dirtay. Xabadina nimankaasaa jebiyey. Maanta Qorqor baa guddi soo diray, xabadina waa jebiyeen. Marka Libaashuluq tolkii meeshu geeya arkaya. Aniga keliya waxaa ii muhiim waxa weeye inaan halkan Leelkase dhaho: horriyo tol, xaggaa kaama xigo. Dowlad aad dabada gashatana xaggaa kaama xigto. Laakiin yaa lagu hoggaan bari, yaa lagu hoggaan bari ee halgankaaga gal, deegaankaaga difaaco, ceelashaada qodo, wiilashaada hubayso. Ganacsatada aan u diraya waxaan leeyahay: war wiilashaa taageera niyo, wiilashaas taageera oo waxaa ku taageerdhaan dhaqaalihiina iyo dahabkiina iyo hantidiina ku taageera. Waxaana ma fahmi kartaan, waxaan wixiinaan u fahmi karin waxbaa dad.